نظر الزهر فاصطفاك عبيرا، وغدا الليل من سناك منيرا، وكأني أرى النسائم رقات، وغدت من شذاك عطرا أثيرا. لمسات الجمال جاءت كقلب واحد فاض من هناه سرورا. أي يوم كيوم سعدك فينا، يجعل الدمع في العيون بشيرا. إن بكينا فللسعادة دمع، حال عجز اللسان يغدو سفيرا. ها حروف الوداد فينا تهني، فرحا سرنا كثيرا كثيرا. جمع الله بينكم في هناء، وأحال العسير سهلا يسيرا، وأحال العسير سهلا يسيرا. نظر الزهر فاصطفاك عبيرا، وغدا الليل من سناك منيرا. وكأني أرى النسائم رقات، وغدت من شذاك عطرا أثيرا. إن بكينا فللسعادة دمع، حال عجز اللسان يغدو سفيرا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى xalaqaad dhowra baynu kusoo gudbin doonaa barnaamij kooban oo aynu ugu magac darray badhaadhaha qoyska, iyadoo aynu kaga warami doono sidee lagu heli karaa qoys iyo usro wanaagsan oo faraxsan adduunyada, aakhirada dambena loo aayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mas-uuliyadda uu ina saaray loogaga jawaab bixin karaa, ama qofka muuminka ahi uu ugu badbaadi karaa aakhiradiisa. Waxaa insha Allahu tacaala darsigan koowaad aynu ku qaadan doonaa muhiimadda sharciga dhexdiisa ay muhim tahay in qoys la sameeyo iyo halka laga bilaabayo sameynta qoyska. In qoys la sameeyo, qofku uu qoys ahaadaa, waa dariiqadii nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray oo dhan. Allah jala jalaaluhu waxau yihi: wamaa arsalnaa min rasuuli ila wajacalnaa lahu aswaaja waduriya. Nebi maanaan soo dirin ilaa wuxuu lahaa xaasas iyo caruurba uu lahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: arbacun min sunani almursaliin, afar shay waa nebiyada dhaqamadoodii. Markaase afartii buu nebigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam, waa uduga iyo cadayga iyo guurka iyo xishoodka. Waxaynu kala soo baxaynaa aayadda iyo xadiidkaasoo la isu geeyey, sida culamada qaar u dhigayaan, ma jirin nebi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray ama uu soo diray, nebi la soo dirayoo bilaa xaas iyo bilaa reerhaa ma jirin. Waa dhaqan aynu kaga dayanayno nebigeenii gaar ahaan calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik wuxuu warinayaa saxiixeynka sida ku sugan inay saddex nin guriga nebiga yimaadeen, iyagoo dabeeta la dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa iyo wanaagiisa. Ayaa mid mushkilad wuxuu ka dareemay xagga cuntada, markaasa wuxuu yihi: waxbaba cuni maayo. Ku kalena mushkilad wuxuu ka dareemay xagga xaaska iyo reeraha iyo dumarba ay mashquuliyey buu ka fahmayo, guursanba maayo buuhi. Mid kalena mushkiladda xagga hurdadu ka dareemo, seexanba maayo buuhi. Saddexdaba nebiga calayhi salaatu wasalaam uu caqli celiyey, markaasaa wuxuu uhi: war waanan seexdaa, waanan guursadaa, waxna waan cunaa, qofka sunnahayga nacaano dariiqayga ma haya baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay. Qofka walaalayaal usro sameeya ama reer sameeya wuxuu leeyahay fadli iyo wanaagyuu helaya aanu helaynin qofka aan usrada iyo qoyska lahayn. Waxaa ka mid ah ajru thawaabu alinfaaqi cala alahli walawlaad. Awlaadda iyo reerka iyo in biil la siiyaa waxay gaar ku tahay dee ninka reerle unbay gaar ku tahay, ama cidda markaa qoys iyo reer leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey sadaqa inuu qofku ka helayo xataa maa tajcalu fii fimra'atik, Islaantaada afkeeda xataa waxaad dhigaysa iyo caruurtaada waxaad siinaysa xataa ajri sadaqa ah oo badan inuu ku jiro. Ajri labaad baa u sugnaanaya dadka reeraha iyo qoyska sameeya aanay cid kale la helayn, waa ajru tarbiyati alawlaad. Caruurta in la tarbiyadeeyo oo la barbaariyo waxay gaar u tahay undee ciddii qoys iyo reere leh. In fara badan oo ka mida caalamka dowladaha degan ayaa waxay ilbaxnimo ka dayeen bal hadda in qoysaska la iska daayo, baahiyaha qoys loo sameynaya si kale loo guto, oo baahidiisa qofku uu ku guto uun si dariiqada isaga cajabisa oo uu qoys ka fogaado. Yurubtu, wadamada Yurubta in badan oo ka mid a ayaabaa guurkiibay fasaadiyeen iyo qoysaskii, caruurta dhalmadeediibay iska xidheen, qaarkoodna markaa waxa way xadideen. Qolo kale waxabay sharciyeeyeen in ragguna gaar isu guursado, rag iyo rag isguursado, dumar iyo dumarna isguursado. Arrintaas waxay ku keentay inay dabar go'aan bulshooyinkoodii. Xilli aan xilli ahayn bay dib ka dareemeen. Markaasaa wadamo badan oo imika Yurubta ka mid waxay qorsheeyaan inay sameeyaan wasaarado u qorshaysan, wasaaradaha qoyska la yidhaahdo. Wadamada ku tallaabsadayna waxaa ka mid a Jarmalka. Wuxuu sameeyey wasaarad la yidhahdo wasaaradda arrimaha qoyska, oo si fiican u dhiirigelisa guurka iyo dhalinyartu inay reera samaystaan iyo arrimihii la halmaala. Usradu walaalayaal iyo qoysku iyo gurigaa la isugu imanaya waa nicmo Ilaahay tabaaraka watacaala uu bixiyo. Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahy guryihiina wuxuu ka dhigay mid aad ku nafistaan oo marka waxa weye aad ku degtaan. Macno ariifa baa ku jira, macno ariifa baa ku jira oo ku sakanaashaha iyo ku xasiloonidu dee ma aha de gidaarada un maaha iyo afarta gidaaree kusoo eegaya dusha kaa sarreysa saqafka iyo gogosha taalla maaha. Waxa lagu xasilaa waa dadka ku nool, waa xaaska joogta, waa awlaadda Ilaahay tabaaraka watacaala uu kuugu deeqay. Macaani aad iyo aada u qurux badan oo kolley aan lasoo koobi karin ayaa ku jira samaynta iyo abaabulidda iyo abuurista qoyska iyo samayntiisa. Dadka qaarkood qoyska waxay uga tagaan, gaal iyo islaam waxay doonaanba ha noqdaane, iyaga oo ka dareemaya culays, yacni beel iyo culays gabadha fuulaya oo odayga dee barnaamijtiisii iyo noloshiisii iyo khidmadii ay u khidmaynaysay wixii lamida. Dadka qaarkoodna waxa ay uba ictibaariyaan ama ay u arkaan usrada qasra lilmutca, raaxadiiyo laga soo koobay oo la yidhi halkaasun ku ekow. Xaqiiqaduse waxay tahay culays Ilaahay tabaaraka watacaala kolley baa adduunyadan u dhex dhigay. Haddaad reer lahaatiyo haddaanad lahaynba kolleyba culays baa ku saaran. Oo adduunyadu maaha daaru lqaraari walitmi'naan, daartii lagu raaxaysanaya, lagu nafisaya, lagu dangiigayay maaha, waa daartii tacabka iyo orodka. Haddaba in adiga oo lagu heliyo culays iyo dhibaata ku fuushaa ka roon adigoo keligaayoo meelaha carcarara inay dhibaata kugu dunto. Xagga dadka u tixgelinaya inay tahay mutcadoodii iyo raaxadoodiiyo lasoo koobayna, waxaynu leenahay nin shaab ah oo dhalinyara ayaabaa u yimiday nin sheekh ah. Ficlan dee xilligii nebigana waaba dhacday calayhi salaatu wasalaam qadiya taasoo kale shabahaysa. Ninkii nebiga ku yidhi zinada iyo xalaale dumarka kaan doonaan raace, ee nebigu sida fiican u qanciyey calayhi salaatu wasalaam, hooyadaa raallima uga tahay, habaryartaa, walaasha? May may buu ninkii dhalinyarta ahaa yidhi. Nebigu dabeete wuxuu ku yidhi dee dadkuna waa saasun, dumarkan ilaan cid bay ka soo jeedaan oo cid bay hooyiyi habaryar iyo walaalba u yihiin. Ninkii sheekha ahaa, nin sheekha baa nin dhalinyarii weydiiyey, sheekh anigu ma awoodee gabadh keliya qabe, afar baan guursaday buui, mid baan furo, tukalaan ku bedelo, tukalaan guursado, tukalaan ku bedelo, taan arkaaba way qancisaay, maxaan yeelaa? Sheekhii wuxuu ku yidhi haddaad sidaa ku socoto maalinta dambe aydaa kula qurux badnaan buu ku yidhi, dadkuba intay ku deeqi waayaan kula qurux badnaan waayaan. Sida ugu roon eed uga badbaadaysaa arrinkaa waxa weeyaan buu ku yidhi indhahaaga gaabi. Ilaahay tabaaraka watacaala baa amar nagu siinay inaynu indhaha gaabine, waliyaqdudna biabsaarihina waliyaquduu, raggiina indhaha ha gaabiyaan baa lihi, dumarkuna indhaha ha gaabiyaan. Indhaha ha gaabiyaan waxaa loo leeyahay inta Ilaahay siiya ha iimaansadaan. Mutcada iyo raaxada dhabtiina waxay ku jirtaa ishaada ood ku gaabiso inta Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku siiyey. Intaa kadib walaalayaal, qoysku waxaan dareemaynaa inuu yahay halka ay ka aasaasmayso usradu iyo halka ay ka bilaabmaysa hooyiya aabba isu yimiday. Hooyiya aabbadu haddaba intaanay isku imanin waa inaynu musaahame ka samaynaa ama xalqadda koowaad aynu ku caddaynaa sidee loo dooran karaa hooyada guriga iyo aabbaha guriga, sidee loo doori karaa. In fara badanoo ka mid a musalsalaadka iyo filimada lasoo bandhigo iyo wixii la noocahi dadka waxay ka dhaadhiciyaan thaqaafaat ama ilbaxnimooyin qaldan oy ka mid tahay shariikulxayaa, qofka nolosha kula wadaagaya waxaa lagu heli karaa si yaroo iska basiid ah. Fikradaha ay faafinayaan waxaa ka mid a maalan alxubu min annadrati luula, Markaan sidaa ku arkay unbaaba ku caashaqay oo ku jeclaystayoo aan u arkay inaad reerey noqon karto. Oo kayf yumkin hada? Sidee reer ku tahay ama sidee suuragal ku tahay qofka aad nolosha dhan la wadaagayso 60 sano, 50 sano haddii Ilaahay adduunyada ku duldhigo, qofka aad la wadaagaysa in marka koobaad aad aragtaba aad markaa ku qorto zawjkaagii inuu yahay ama zawjadaadii noqonaya, sidee u dhici kartaa? Sadaaqada iyo saaxiibtinimada iyo cishqiga qaraam iyo qaraamka iyo waxyaabaha ay idaacadaha iyo filimada iyo waxaas ay faafinayaan waa ilbaxnimooyin liita weeyo hadaama. Si markaa waxa weeye ama dadka ku taxani ha dareemaan ama yaanay ku dareemine, waa mid ay eedi doonaan oo dacarteeda ay leefi doonaan. Ilaahay tabaaraka watacaala waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay: rabbanaa aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Cali bn Abi Taalib baa fasiray aayadda. Wuxuu yihi: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, adduunyo wanaagga la helaa waa almar'atu saalixa, waa gabadh wanaagsan buu yidhi. Wa fi laakhirati xasanatan, aakhirana gabadh wanaagsan waa xuurulciinta buu yihi. Waqinaa cadaaba annaarna waa almar'atu suu, waa gabadha xun wey. Qurtubi baa ku soo aroorinaya tafsiirkiisa. Sidaasoo kale waxaa kuula mid ah doorashada ninka la dooranayo laftiisu, iyadoo inoo iman doonto, dee isna wuxuu noqonayaa abulbeyt, gurigan ciddii ka aabbaha ahayd buu noqonayaa. Lagama maarmaan weeye isaga laftiisa in loo meel dayo, layska hubiyo. Ikhtiyaarka markaa la dooranayo shariigu wuxuu ku imanayaa dhowr arrimood ama afar tallaabo ku imanaya. Kow, atta'ani, waa inaad ka fiirsato qofka nolosha aad la wadaagayso, iska hubi, yaani caatifadaada iyo maskaxdaada iyo rabtaada waxay rabtaa ku qaadin. Laba, attacaqul, u fiirsi iyo si degan oo miisaaman in markaa loo eego arrimaha. In fara badan oo dhalinyarta ka midabaa intay degdegaan marka la yidhaha maad ka dayn, waar maad u meel day buu idhaa, may, anaa is oge. Markaasaa hadhowna waxaa dhacda tiiraanyo iyo murugo iyo tallaayo iyo wax la mid ah iyo markaa la mid ah in lagu celceliyo, qofku in badan uu ka murugoodo. Waxaa qodobka saddexaad uu noqonaya ad ka duuleysaa marka aad reer dooranayso istishaara, waa inaad la tashato cidda aad isleedahay arrinkaasaa wax ka khuseeyaan ama waxbay ka ogtahay ama waxbay saameyn ku leedahay, waa inaad weydiisaa. Qodobka afraad oo u dambeeya waa istikhaara. Markay kuu caddaato xagga aad reer ka dhiganaysa rag iyo dumarba, inaad tukatood Ilaahay weydiisato haddii halkaasi khayr kuu leedahay inaad Ilaahay barido inuu ku waafajiyo. Xaafidku wuxuu ku soo warinayaa ama uu soo aroorin alimaam aljaaxid wuxuu soo aroorinayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Albayaan watabyiin, Cuthmaan ibn Abilcaas inuu odhan jiray awlaaddiisa iyo nimadiisa uu ku odhan jiray, wuxuu ku odhan jiray: inamadaydiiyow, qofka wax guursanaya waa qof wax beeraya buu odhan jiray oo beer samaynaya. Midkiin haddaba ha iska eega xagga uu dhigayo beertiisa iyo xagga uu markaa wax ku tallaalanayo. Wuxuu odhan jiray: waalcirqu suu qala maa yanjibu ila milah. Xididka xun buu yidhi iyo geedka xuni waxa aada u fog buu yidhi inuu geed hagaagsan dhalo, isagoo kale unbuu keenaa buu yidhi. Sidaa darteed waxaynu ku celcelinaynaa, waan ku caashaqay iyo waan ku eegay iyo waan ku arkay kuma filla samayn reer iyo usrad la sameeyee, waxay u baahan tahay miisaan iyo dabdi iyo qodobada aynu soo soconno in loo fiirsado. Gabadh haddii la doonayo in la doorto, waxaa lagu doortaa sagaal arrimood. Sagaalkaasaynu bismilaynaynaa. Gabadha koow waa inay muslimo tahay. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu uhi: walaa tunkixu lmushrikaati xataa yumina, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina. Naagaha ama dumarka gaaladaha guursanina, dumarka gaalada ah guursanina ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala ay rumaynayaan. Kitaabiyad iyo keyrkeedba ha noqota in la isaga fogaado wey. Gaalada kale waa la isku waafaqsanyay, kitaabiyadda oo qur-aanku tilmaamay in la guursadana dee hadda markaa dawaabidii iyo qawaaciddii iyo shuruuddii culamada islaamka ku xidhi jireen laga heliba maayaba. Intaad adigu meelaha ku maqantahe suuqa, iyaduna duquus kale iyo balaayo kale caruurtiisii baraysa. Marka waa in aad iyo aad la iskaga ilaaliya qof aan muslimad ahayn in la guursado, oo uu qofku aad iyo aad uga dheeraadaa. Macnahay doonto iyo qiimahay doonto ha samaysee, aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba qofka way seejinaysa. Qodobka labaad ee laga eegaya wuxuu yahay gabadhii asalaax, waa inay tahay qof wanaagsan oo Ilaahay taqaana, si ay markaa u ilaaliso ee u dhowrto dhabarka odaygeeda, dhabarka caruurteeda, qoyskeeda ay ceebta iyo dhibaatada uga dhowrto. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa iska dhandhanaan iyo raaxo, dhalaalkeeda iyo raaxadeedana waxaa ugu roon gabadh wanaagsan oo Ilaahay jala jalaaluhu kaaga arsaaqo. Marka qof Ilaahay taqaana oo salaax leh waa inay tahay, oo markaa xagga Alle ku dhowo, cibaadaadkiiyo khayrka tixgelin ku leh. Waxaa qodobka saddexaad ee laga eegaya uu yahay alwacyi, waa inay tahay qof garaad leh. Garaad waa inay leedahay. Haddaanay qofka dumari garaad lahayn, nafteedana way dhibaysaa, odaygeeda iyo reerkeeda iyo qoyskeedana way burburinaysaa.
Waxaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii tusaale inoogu sugan sida uu warinayo Abi Usaydin Asaacidi, wuxuu leeyay nebiga waxaa loo dhisay gabadh la odhan jiray Asmaa bintu Nucmaan. Dabadeeta dumar baa u yar sheekeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, bay ku yidhaahdeen markuu guriga soo galo waxaa lagu idhaahdaa Ilaahay baan kaa magan galay. Way markaa siyaasadeeyeen. Gabadhu garaad badan may lahaynoo kamay fikirinoo ismay weydiinin talo waaye eh. Nebigu markuu soo galayba waxay ku tidhi Ilaahay baan kaa magan galay. Nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam cid weyn baad magan gashay oo Ilaahay nabadgal. Sidiibuba nebigu ku fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Gabadha garaadkali waa ta marka dhibaata dhacdo, maalan ilmihii yaraabaa mushkiladi ku dhacday, nabar baa gaadhay. Hadda laba dumar u fiirsada, mid ilmihii yaraa intay kaxaysay wax yar lacaga qaado way kula soo hadashay koodhan hawl yar baanu soo dhammaynaynaa, ilmaha yar bay soo daweyn doontaa. Caawa markaad timaaday koodhan dhib yar baa gaadhayoo Ilaahay baa yasiray. Mid kalena taleefonkaagay soo garaaciyo xaggeed ka dhacday bay koodhanoo habaar iyo waxbay isugu kaa dari doonta. Ilmahaagiina halkan uu balanbalaya, adna ee soo kac, shaqaan ku jira, ma shaqaan ku jiraaba baad leedahay. Markaasaa wixii aad haysayba dhulka aad dhigaysaayo aad soo cararaysaa. Mid waxaa laga yaabaa dhibaataa ku dhacayso albaabkii hoosta ka xidhanaysa iyada iyo carruurteedii, iyadoo albaabka lagu garaacayo oo ka soo bax ka soo baxda lahayo, ayaa dee tagaraad kale inta xijaabkeeda xidhatay carruurteeda la booday ka carari dhibka meesha yaalla. Ta kalena sidaa ay isu nabayso ay garaadli'id iyo maskaxli'id u haysaa waxdam ku odhanaya. Marka waa inay gabadh garaad la tahay. Sidee lagu garan karaa garaadkeeda iyo xishoodkeeda iyo salaaxeeda iyo dhammaan xagga dambe aynu ka tilmaami doona. Qodobka afraad ee gabadha laga miisaamaya waa xishood, inay xishood leedahay. Ajmalu maa yatasayanu bihi arajul alsamt wa ajmalu maa tatasayanu bihi almara alxiyaa. Ninku waxa ugu quruxda badanuu isku qurxiyaa waa aamuska. Gabadhu waxa ugu quruxda badan isku qurxisaana waa inay xishooto weeyaan, ay xishood leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu alislaami alxiyaa. Diin kastaaba waxay leedahay dhaqan bay leedahay. Diinta islaamka dhaqankeedu waa xishoodka baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Maalik iyo Tabaraani iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa wey, xadiis saxiixa wey. Marka gabadhu haddaanay xishood ba lahay inay soo dhiirdhiiran tahay, usrada wax badan bay dhibaataynaysa. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa addaaca, waa inay tahay gabadh amar qaadato, odaygeeda maqasho waa inay tahay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam sida Cabdillahi bin Mascuud uu ka warinayo, ma stafaada mu'minun bacda taqwa Allahi khayra min zawjatin saalixa. Ma faa'iideysto qofka mu'minka ahi ee Ilaahay tabaaraka watacaala cabsida uu ka cabsanaya kadib, ma faa'iideysto yacni inuu helo xaas wanaagsan oo haddii uu wax farana yeesho oo hooy tidhaa, hadduu diidana iskaga tagta. Dabcan daacaduna mar walba waxay ku qeydan tahay fi lmacruuf wa fiima laa macsiyata fiih, wixii wanaagsaneen dhibaata ku jiran ama wax dhibaata ku jirta hadduu gabadhii farayo oonay qaadi karayn ama uu farayo wax Ilaahay tabaaraka watacaala ay kaga fogaanayso, falaa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Dee Ilaahay tabaaraka watacaala loogama go'o makhluuq daciifa miskiina, laga yeeli maayo. Qodobka lixaad wuxuu yahay oo gabadha lagu xushaa aljamaal, waa qurux weeyaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam gabadha afar baa loo guursadaa, tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Gabadha xoolaheeda iyo xasabkeeda, yacni dunteeda, aabayaasheeda iyo awowayaasheed sharafta ay leeyihiin weeyaan, iyo quruxdeeda iyo diinteeda baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadh markaa diinla ku dadaal. Haddaba quruxdaa waxaa la leeyahay gabadhu ay qurux badan tahay quyuud bay leedahay. Qeydka koowaad ama shardiga koowaad waa in quruxdani dee ay u qurux badan tahay reerkeeda iyo qoyskeeda, oonay dadkao dhan u qurux badnayn. Mushkiladayna haysataa waxa weeyaan ta qurux badani xataa wadanka o dhan bay u qurux badan tahay, timahay soo qaawisanaysaa, wayse soo wada qaawinaysaa, ummadoo dhan baa daawanaysa, wadanka o dhan bay u qurux badan tahay. Waa inaanay sidaa ahayn. Qeydka labaad waxa weeyaan anlaa takuuna maftuunatan bijamaaliha, quruxdeedu waa inaanay fitnaynin, dee ay gabadh garaad le tahay oo garaadkeedu uu ka badan yahay quruxdeeda, haddii kale dhibaato badan baa ka imanaysa. An yakuuna maxfuudan biddiin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan quruxdu waa inay ku xadidan tahay, ku ilaashan tahay diin, waa inay ku ilaashan tahay. Qurux markaa bilaa diina, qurux macsiye iyo shar ag socdo, qurux fisqi ag socdaa, wax allaaliyo wax macno ay leedahay ma jiro. Quruxdaasna ha kaa maqnaato. Qodobka toddobaad ee gabadh lagu xusho wanaagsan oo qoys fiican kula dhaqdaa waa sharafu laaba alxasab, waa inay wanaag sharaf, waa inay laandheero tahay. Laandheeruhu waa maxay? Sharafu alaabaa'i waalajdaad weeye, waa in dadka ay ka soo jeeda ay sharaf diineed iyo alla kacabsi iyo hogaamin ummadeed leeyihiin. Laakiin maaha waa inay ree hebel yihiin iyo waa inay ree hebel yihiin, ree hebelna waa laangaab, ree hebelna waa laandheer, waxaas waa dulmiye, kaasna islaamku cisayn maaye. Waxaa loo jeedaa xasabka waa inay dadka ay ka soo jeedaa dad Ilaahay yaqaano, ummaddu ammaanto, waa inay khayr lagu yaqaano.
Calaa aqal axwaal xasabku waa inaan dadkeeda shar iyo xume lagu oqon, dad wanaagsan un lagu yaqaan weeyaan. Qodobka sideedaad ee gabadha loo xushaa waa nadaafad weeyaan, waa inay qof nadiif la tahay, waayo diintuba dee nadaafad bay ku dhisantao. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, diinta qeybkeed waa nadaafad wey. Salaadina asixi mayso, cibaadana kaa gudi mayso haddaanad nadiifba ahayn. Tirmidi wuxuu warinayaa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha ayibun yuxibu ayib, nadiifun yuxibu nadaafa. Ilaahay jala jalaaluhu waa wanaagsan yaho, wanaaguu jecel yahay, waa nadiifo, nadiiftuu jecel yahay. Marka waa in meeshii wasakhdii ay ka fogtoo nadiif gabadhii ay tahay. Qodobka sagaalaad waa anlaa takuuna qariibatan qaraabatan shadiida, waa inaanay ninka aada ugu dhoweyn, aad waa inaanay ugu dhoweyn. Cumar waxaa laga wariyaa inuu yidhi ikhtaribuu walaa tadwuu, fogaada oo ha daciifina buu yidhi. Wuxuu u jeedaa yani reere fog idinka durugsan ka guursada. Xadiidka isagoo marfuuc baaba lagu wariyey, laakiin Cumar inuu markaa mawquuf ku yahay baa saxiixa. Waxaa iska fiican inuu qofku ka yar dheeraado qoyskiisa, maaha qabiilka iyo lagama sheekayna, qoyskaaga ilmaadeer iyo habarwadaag iyo habarwadaag iyo ilmaabti iyo inay ka yar durugsan tahay xoogo ama ay ka sii fog tahayba, sidaasaa quman oo isku qoys aan la noqonin. Waxaa kaloo markaa la tilmaamayaa amraadda wiraathiga ama xanuunada hereditiga lagu kala qaada. Hadday reer isku qoysa ama isku dad isguursadaan, inta badan kama dhex baxo, inta badan kama dhex baxo. Laakiin sax maaha hadallada odhanaya haddii in adeerta aad guursataa ama habarwadaagtaa dad cawaran baad dhaliyo, dad caynkana baad dhaliyo, taasi sax maaha. Haddii dhibaata ka imanaysa, Ilaahay baan jala jalaaluhu xalaaleeyeenba. Sideedda ama sagaalkaa qodob baa gabadha lagu xulanaya. Haddaba laba su-aalood aynu isweydiino. Su-aasha koowaad weeyaane, sidee lagu ogaanayaa su-aasha inay waxaan o dhan kulmisay? Su-aasha labaad weeyaane, ma jira horta qof waxaasoo dhan kulmistay? Su-aasha koowaad waxaynu leenahay, waxaa lagu ogaanayaa marka aad ku jirto xulashada gabadha iyo guursigeeda, dee dad baad kala tashanaysaa, dad baad weydiinaysaa ku dhow oo yaqaana. Adiga laftaadu inaad wax aqoona u leedahay baa laga yaabaa. Meelaha aad baadhaysaad wax iska weydiinaysaa waa inay qodobadaa noqdaan, sidaasaad ku ogaanaysa. Ma la helayaa qof waxaasoo dhan kulmistay? Waa laga yaabaa. Wamaa kaana cataau rabbika maxduura, Ilahay wuxuu bixinaya cidduu siinaya uu siiyaaye. Waxaase laga yaabaa inay dee sii kala muhiimsan yihiin oo sii kala culculus yihiin. Kuwa iyagu ugu horeeyo kale islaamka iyo diinta iyo inay qofku markaa qof Ilaahay taqaano tahay iyo kuwaas waa daruuriyaat weeyaan, waa waxyaaba aan la dhaafi karin oo qofku aanu seegi karin. Waxyaabahan soo raacaya jamaalka iyo yani xasabka iyo arrimahan kale, anlaa takuuna qariiba qaraaba shadiida, waa waxyaabaha sii fiican wey. Marka waxyaabaha qaar haddii aad ka waayeyso, ugu horeyn iyo ugu dambeyn iyo udubdhexaadba waa inaana diin ka waayin wey iyo Alla ka cabsi. Qodobka markaa aynu ku gebagabaynana wuxuu yahay darsigan, ninka laftiisa sidee loo doonaya? Ninka inantaada ku weydiista ama walaashaa ku weydiista amaba gabadh guur weydiista ku yidhaha gabadh yahay aan ku guursada, maxay ku dooranaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timiday gabadh iyadoo le Abu Sufyaan iyo Mucaawiya rasuul Ilaahay oo guuri weydiistee, keebaan guursadaa? Nebigu waa u kala xulay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu u tilmaamay mid ay guursato. Labadiiba ciluu ugu sheego, markaasuu yihi Usaama bint Zayd guursa baa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka Mucaawiya la yidhahdana waa faqiir, ninka markaa waxa weeyaan kalena markaa u shabaa kama dhiga degtiisa ayaa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka sidee loo dooranayaa? Inta aynaan gudagelin halkaa, tii horeynu soo dhaafniyo tan dambeba waxay isugu kaa xidhaya saddex qodob. Haddii aad horeba u guursatay oo waxaan la waayo, ama iminkaba oday kula joogo oo barnaamijkan aad la socota ama aad kitaab ka akhrida arrimahan, haysoranin wallee gabadhii heblaayo intaa iyo intaaba lagama hayo, dee bal hadda aad kala dhaqaaqdaan, ama odaygii intaaba lagama hayo aad dhinac isugu dudid la odhan maayee. Qodobka koowaad waa irda bimaa qasama Allaahu laka fii zawjika, lamaanahaaga waxa Ilaahay kuugu qaybiyo kuugu daray horta ku raali noqo, Ilaahay ku bari inuu kuu hagaajiyo haddii ay kaa xun tahay. Inta kaa dhiman hadduu odaygu kaa xun yahay ama xaasku kaa xun tahayna, Ilaahay u bari in Ilaahay jala jalaaluhu kuu hagaajiyo. Insaanku wuxuu aqbali og yahay wanaaguu aqbali og yahay haddii lagu calcaliyo uu hagaagaa. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaanah, wa aslaxnaa lahu zawjah, nebi nebiyada ka mida baanu xaaskiisii u wanaajinay. Mufasiriintu waxay leeyihiin may dhali jirinoo madhalays bay ahayd oo Ilahay baa dhalmadii siiyey. Qolo kale waxay leeyihin xoogoo carabkeeda ayaa dheeraayoo dadkii ku dhibi jirtay, markaasaa Ilaahay jala jalaaluhu carabkii u dhowray oo markaa carabkii uu gaabiyey. Qodobka labaad, lamaanahaaga u ducee. Hadduu odaygu bilaa salaadii ama uu kaa khariban yahay, u ducee. Xaasku hadday markaa kaa liidato, u ducee oo Ilaahay u bari inuu kuu soo hagaajiyo. Qodobka kale, kunii laka saddexaad, kunii lizawjika amatan yakun laka cabdaa.
Waakrimiihi yukrimka, odaygaaga hadduu kaa xun yahay iyo haddii kaleba waxaad u noqotaa addoon, addoon buu kuu noqonaya, karaame uu ku karaameynaya, isaguna aad buu kuu ilaashanaya. Waxaa haddaba ninkii lagu dooranaya isaga dhowr qodob oo qodobka koowaad waa inuu muslim yahay, sida aayaadkii horunbaa u daliile. Gabadhii heblaaya nin cadaanaa qaba iyo nin maraykanaa qaba, iminka aada u badane. Arrintaasi waa inay arrin geed ku xidhan tahayoo qofka gabadha la siinayo muslimnimadiisa waa in la hubo. Waa qodob labaadee alsalaaxu wa cadamu lfisq, waa inuu yahay qof saalixa oo aan ahayn markaa faasiq aan ahayn, aan faasiq ahayn. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka faasiq inantiisa u guuriyaa faqad qataca raximahu, qaraabadiisuu kaasi gooyo, qaraabo goys buu noqday. Qodobka saddexaad ee ninka laga baadhaya waxay noqonaysaa albaa'a, waa inuu ninku awoodi karo guur. Baa-adu waa mutalabaatu zawaaj, reerku waxbuu u baahan yahay, biil buu u baahan yahay, oo odaynimuu u baahan yahay, arrimo badan buu u baahan yahay. Waa inuu arrimaha ninku awoodu leeyahay, haddii kale reer in lala wadaaga maaha. Waa qodobka afraad alxasab, waa inuu isaga laftiisu dad wanaag lagu yaqaan ka soo jeedo, oo markaa dad xumo iyo fisq iyo fujuur iyo shaydaannimo lagu yaqaano aanu ka soo jeedin. Alkhuluq alxasan, qodobka shanaad wuxuu noqonayaa dhaqan wanaagsan waa inuu leeyahay ninku, oo lagula noolaan karo, gabadh ku maamuli karo. Hadduu maalintuu doonana gacanta u qaadayo, maalintuu doonana afxumo ula imanayo, maalintuu doonana waxaan haween lagula kaftami karin uula imanayo, waa markaa waa akhlaaq darri wey. Qodobka lixaad ee ninka lagu xulaya waxa weeyaan aljamaalu wa xusnu lhay-a, waa inuu yahay qof dee qaabkiisu wanaagsan yahay oon fool xumayn. Ibnul-Jawzi wuxuu ku sheegaya Axkaamu Nisaa can Cumar inuu Cumar yidhi, hablaha ha u guurinina buui ninka foosha xun leh, sababtoo ah sidaad idinkuba wax u xulataan ee idinkuba wax u jeceshihiin oo kale ayay iyaguna wax u jecel yihiin buu yihi Cumar radia allahu canhu. Qodobka sideedaad ee u dambeeya waa annadaafa, waa inuu ninku nin nadiifiya yahay. Waxaa markaa saxaabada qaarkood laga wariya inay odhan jireen, sida aan u jeclahay inaan anigu xaaskaygu isugu kay nadiifiso ayaan aniga lafteedu iskugu nadiifiyaa oon isugu wanaajiyaa. Guntii iyo gabagabadii xalqadan waxaynu ku soo ururinaynaa walaalayaal, qodobadan waxaa loo dhiirigelinayaa laba arrimood ama loo sheegaya. Arrinka koowaad waa qofku sida aynu soo tilmaamnay reerkiisa inuu ka dhisa meel wanaagsan. Qodobka labaad waxa weeyaan qof kasta oo muslim oo dhalinyara oo inana iyo qof kasta oo dhalinyar ah oo wiil ah inay isku dayaan sifaadkan in laga helo. Marka sifaadkan laga helo wiil kastoo dhalinyara iyo gabadh kastoo dhalinyara, guul baynu taagannahay macnaheedu weeyaan reeraha inoo hagaagaya, reeraha inoo hagaagaya. Kullu daalikna waa awaamir iyo dhaqamo Ilaahay jala jalaaluhu inoo jideeyey oo uu inoogu jeediyey kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xalqadda labaad in sha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa kayfa takuunu lusratu saciida, sidee buu reerku u noqon karaa reer ama qoys faraxsan. Wallahu aclam.
فاصطفاك عبيرا، وغدا الليل من سناك منيرا، وكأني أرى النسائم رقات، وغدت من شذاك عطرا أثيرا. لمسات الجمال جاءت كقلب واحد فاض من هناه سرورا. أي يوم كيوم سعدك فينا، يجعل الدمع في العيون بشيرا. إن بكينا فللسعادة دمع، حال عجز اللسان يغدو سفيرا. ها حروف الوداد فينا تهني، فرحا سرنا كثيرا كثيرا. جمع الله بينكم في هناء، وأحال العسير سهلا يسيرا، وأحال العسير سهلا يسيرا. نظر الزهر فاصطفاك عبيرا، وغدا الليل من سناك منيرا.